Maasha Allah, wadaage, waxaad arkaysaa Ekebergparken ayaan maanta doonayaa bal inaan barnaamij nooga sameeyo, idinkoo la yaabi doona markaad aragtaan sheekooyinkaygii gaagaabnaa iyo barnaamijkan soo wado. Waa Ekebergparken, soo dhowaada. Iminkaan doonayaa inaan soconno, isla lugayno maanta, idinka sheekeeya sheekooyin cajiib leh oo ku saabsan Ekebergparken. Iminkaan lugtii bilaabaya, wadaage. Ekebergparken Rangers waa cajiib, waa sheeko cajiib leh. Markaad maqashaan aad la yaabi doontaan. Baarkan, wadaage, la iskama samayn. Nin ayaa ugu deeqay, milyaneera, bilyaneera oo la yidhaahdo Rengers, oo ku baacmushtaray shokolaadada iyo waxyaalaha kale cabitaanka ah. Wuxuu yidhi keliya keliya magacayga, hadda u fiirso, magacayga uun ku sharxa, wax kale idinka dooni maayo. Wadaaga, gudaha markaan u galno baarkan ood la yaabi doonto sida loo sameeyey, loo qurxiyey. 200 oo mitir, 250 ilaa 300 oo mitir ayuu ka sarreeyaa dhulka ayuu ka sarreeyaa. Waxaa soo socday iminka saacad, saacad kalena waa soconayaa. Waa ciiddii, way dhammaatay, waa waqtigii lugeyska, waa summerkii. Maxaad qabanaysaa haddaba? Sheekadan aan idinka sheekayn doono ood la yaabi doontaan iyo sheekooyin kale oo dhinac socda ood baarkan iyo qiimaha uu leeyahay bulshada reer Oslo gaar ahaan ood la yaabi doontaan. Waxaa looga yimaadaa caalamka oo dhan, ilaa Minnesota, Jabaan ayaa halkan looga yimaadaa. Bal gudaha markaan u galno ayaad arki doontaa socodkaas. Haddaba wadaaga, baarkan ama goobtan lagu nasto waxaa la furay 2012-kii. Waan xasuustaa, waan ka qayb galay, waxaan ku jiray dadkii lagu casuumay oo helay tigidhada. Halkan waxaa iskugu yimid ilaa 30,000 oo qofood. Waxaad arki doontaan iyagana artist nin isna Norweji ah oo Brazilian degan uu ka sameeyey halkaa, dadku inay daawadaan historyga. Haddaan idin geeyo, 2010-kii baa sawirkaa la xardhay. Waa 2010 Sean Henry ayaa sameeyey. Halkan waxaad ku arkaysaan in xataa artistku iyo waxyaalaha qaar ee la sawiradu qiimaha u leeyihiin bulshada waddankan. Waxaan idin tusi doonaa eg meelaha qashinka loogu talagalay, warqadii aad arki maysid. Waxa yaab leh, wuxuu ugu talagalay meelaha goobta nuclearka hadduu dhaco laga galo. Wuxuu kaliyu yidhi aniga magacayga ha lagu xuso. Waxaad arkaysaa goobtan iminka biyihiiba xaggaa naga xiga, waa bad yar oo gacan ah oo soo gasha meesha magaalada dhex marta. Halkan qaybta aad doonaysa, waxaan joogaa iminka qaybta sideedaad baan joogaa. Taariikhdoodii waa qaybta sideedaad ayaan joogaa. Markaan gudaha u galno, meesha nuclearkan idin geynayaa iyo caruurta iyo dadku inay ku lugeeyaan, buuqii magaalada aad uga soo tagto adigoo degan, dulqaadanaya, isdhibaynin, iyo weliba anoo idinka sheekayn doona dhinacna ka socda. Marka ila socda, saacaddaasaanu lugaynaynaa. Sidaan u deganayo, bal inta aan cirka ka jirno, dhulka u jirno, ayaad la yaabi doontaa runtii, ood odhan doontaa talow sidanay siday ku dhacday, ninkan Mahad ahaa odayga sidai u soo koray intaasoo dabaq. Waa 250 mitir ayuu cirka ayuu ka dhulka ka sarreeyaa dhulkani. Wataa baddii naga hooseysa. Markaanu dhinacaa kala tagno ayaanu idin tusi doonaa. Waxaan kaloo idin tusi doonaa nuclearka meesha laga galo iyo weliba inuu u sameeyey taleefanno emergency oo bilaasha ayuu ninkaasi u sameeyey. Annagu marka meeshaad aad arkayso dhul baa la boobay, wax la boobaya halkan male. Halkan magac baa laga tegayaa, wadaage, magac baa laga tegayaa. Dhexda baarka markaan marayno, baleeg haddana quruxda u sameeyey lagu nasto. Dadku shaqay ka yimaadeen, halkaasaa lagu wada nasanayaa. Wataa biyaha haddaan idin geynayaa. Eeg, meel lagu nasto ayuu na geeyey, iminka na keenay. Dhinaca kale shimbiraha lagu soo dhoweeyey. Dhinacan baarku waa xaggaa, lugtu xaggaa, nuclearku waa xaggaa. Anaa idin tusi doona hadda markaan usoo baxno, anaa idin tusi doona. Imka dhinacan aan maraynaa, dib baan u noqonaynaa, yacni tooskeenii baanu tegaynaa. Anoo idin geyn doonaa dhul aad la yaabtaan oo oran doontaan war yaaraheen oo yaaraheen, halkana may jirto. Wataa dadku sidaa iskaga lugeynayaan oo sidaa u jimicsanayaan. Sheekooyin cajiib lana idinka sheekayn doonaa bal taariikhda aniga Mahad Cabdulle markaa Norway joogay iyo meelaha joogay, sidii wax la igu qabtay, dhibaatooyinka gaaray. Halkan waxaad ku arkaysaa, eg, caruurta, taariikh baa laga sheekeynayaa. Dadku halkaasay iska fadhiyaan, qoraxdaasay qaadanayaan. Baddii iyo biyihii, qoraxdii baa iminka nahaysa. Taa biyihii iyo baddii, qoraxdii baa nahaysa. Saasaan doonayaa inaad ila lugaysaan. Maasha Allah, ha iga degdegina, sheekooyinkeennii ayaa soo socda.
Halkaasaan ku soconaynaa, kadibna biyahaan tegaynaa, kadibna buurtaan ka degaynaa, kadibna waa sheekadii adiga barateene usbuuc ahayd. Weli ciiddii baanu ku jirnaa, maasha Allah. Adduunku wuxuu ku mashquulsan yahay inay taariikh iyo dhaqan ka tagaan iyo weliba cilmi. Annaguna annagaa isku mashquulsan ood la yaabaysid. Waan soconaynaa. Afar dhinac baa la maraa, xagga dhinac kale, halkaa waa dhinac kale, laakiin anigu ma doonay inaan lumo. I think I will go this way. Yes, halkanaan maraya. Yes, dhinacanaan marayaa, maasha Allah, anoo magaaladii xaggaa idinka soo sawiri doona. Waa Ekebergparken ayaan joogaa, maasha Allah. Waa walaalkiin Mahad Cabdulle. Afarta dhinac xaggaa waa la mari karaa, magaalada halkaasaa gelaysaa, laakiin waxaan doonayaa inaan hoostan ka dego, baarkan idi tuso, kadibna aan sheekooyinkaygii aad iga barateen aan galno. Imika xaggan aan u wareegayaa. Waa kan qaybtan. Haddii dhibaata dhacdo wadaage, haddii dhibaata dhacdo halkanaad imanaysaa. Balaag imika waxaa la diyaariyey, weliba kamaradna way ku eegaysaa. Waxaa la diyaariyey anything aad u baahan tahay inaad halkan ka ogaanaysid, information aad ka ogaanaysid. Gudahan dhinac albaab laga galo automatic ah, nuclearka laga galaa iyaduna jirta. Sida loo xardhay eg, eg sida loo sameeyey. Wuu hadlayaa halkaa. Waxa weeye iyaduna qayb ka mida qaybtaa. Waxaad ka tegaysaa the other side baad tegaysaa magaalada, insha Allah. Oslo haddaad timaado, ha ilaawin inaad timaado Ekebergparken. Haddaad Oslo timaado, qaybtan waxay ku tusaysaa qaybaha aad marayso ayay ku tusaysaa. Buurta wataa, dadku xaggaasay ka soo lugeynayaan, laakiin anigu dhinacanaan marayaa. Waayo waxaan doonayaa inaan magaalada idinka tuso, guudka idinka tuso ayaan doonaya, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ha iga degdegina wadaage. Wayna kaa haddaba waa walaalkiin Mahad Cabdulle oo ila lugee. Sheekadeennii ahayd barnaamijkeennii Ila Lugee, iyadoo sheeka la socoto ayaan mar walba ku dadaalaa. Anigu siyaasaddan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda xoogga ma saaro. Waxaan xoogga saaraa markay noqoto arrimaha bulshada ayaan xoogga saaraa. Marka ila shaqee, ila lugee, ha ka tegin meeshan. Goobtan waa goobtaadii, waa goobteennii, waa goobtii Mahad Cabdulle. Asxaab badan insha Allah markay soo booqdaan Oslo yimaadaan, mar walba saaxiibada haddaad u timaado waxaad tirahdaa, "War aniga magaaladan iyo dantooda dooni maaya, Ekebergi geegdheh." Markaasaad arkaysaa quruxda iyo jawiga hadda aan idin tusi doono mar dhow. Ha yaabina, ha degdegna. Haddaan soo dhowaanay ee kuraasta, qofkii daala kursigaasaa loogu talagalay inuu ku fariisto. Weli miyaad arkaysaa qashin la tuurayo ee kursiga loogu talagalay? Magaaladii wataa haddaan u soo deganaynaa. Qashinka haddaad doonaysa halkaasaad ku tuuraysaa, wax dhibaataa ma laha. History nin artskana talow kana goormaa la sawiray? Alright, let's say, masha Allah, waa 1995-tii. Waxaa sawiray Marcus Lobertes. 95-tii ayuu sawirkaa qaaday. Waana kaa iminkaanu degaynaa qaybtan koowaad. Qaybtii labaadee hoose ayaana mid dabaqii labaad, afar kale iga hooseeya. Soo dhowaada. Haddaad arkaysaan magaaladii taa, dhinacaasaan soo maray, halkaasaan soo maray, ka imid. Waa ila lugee. Cajiib, baabuur iyo cycle xataa looma ogola. Baabuurka halkaasaa la dhigtaa, halkaa ma soo dhaafi karo. Weliba dad special unbaa loo ogol yahay oo hoteelkan bas ballansaday. Hoteelkani waa hotel, wuxuu ka mid yahay restaurantada layskama galo, waa appointment only. Dad ballan leedahay ama ka fiican ama wax kala cab. Magaaladii iyo buubigiina xaggaasaad ka daawanaysaa, biyihii badbaatan. Haddaba iminkaanu soo gaarnay. Haddaan magaaladiidi tusayaa, intaana sheekadeenna u gelin ayaad arki doontaan magaalada. Halkaasaa la istaagaa, halkanaa la yimaadaa, nafta loogu raaxeeyaa. Haddaad arkaysaan magaaladii dhogada Oslo, hadday Oslo kuu dhinayd ama wakhti hore kugu dambeysay, Oslo way isbeddeshay. Oslo wataa intaa qorax baa halkaa naga haysa, laakiin wataa Oslo evergreen, maasha Allah. Shalay waxaan tegey buurtaasaan koray, halkaa aad ka arkaysaan, iyo buurtaasna oo Holmenkollen la yidhaahdo. Haddaan soo dhoweeyo laga yaaba inuu dhowaanayo. Holmenkollen iyaduna halkaasaad ka arkaysaan, wataa buurta.
Meeshan aad arkaysaan 15 sannadood ka hor waxay ahayd bad, ilaa halkan biyay ahayd wadaage. Kadibna waa la aasay, guryahana laga dhisay. Halkaa guryaha waxaa la yidhahdaa Little Dubai bay u bixiyeen. Museumkiiba weynaa, librarygii baa halkan ku yaala. Halkaa guryo arday baa loogu talagalay iyo hotelkii Thon. Waxaa kaloo ku yaala afar ilaa shan restaurantada ugu waaweyn caalamka ayaa iyaguna halkaa laga sameeyey. Guryaha ugu qaalisan dunida waa intan, inkastoo Aker Brygge meel la yidhaahdo ay ka qaalisan tahay, haddana waa guryaha ugu qaalisan. Hoostanaan maraynaa, halkan la socon doontaan, saasaan u deganaynaa ilaa iyo markaa waxaan tegaynaa hoostaasaan u soconaynaa. Halkanay dadku yimaadaan. Marka ha odhanin meel yaroo meelahan Soomaalida keliya halli geeye. Waxaad tidhaahdaa, wadaage, aniga Ekeberg iyo Holmenkollen igee ku dheh, intaa keliya ku dheh. Ekeberg iyo Holmenkollen ayaan doonaya inaan soo daawado. Dadku halkan ay sawirtaan, sidaasay dadku u raaxaysanayaan. Aad arkaysaa marka iyadoo la wada intaad ku mashquuli lahayd gurigaaga inaad joogtid ama aad waxyaalo beena aad iska qortid aadan hubsan, halkan kaalay, nafta u raaxee. Naftu waxay u baahan tahay meel degan, baabuur iyo buuq lahayn ayay naftu u baahan tahay. Idinka muuqdaa, waad arkaysaan sida meel walba aan u nasanayno oo meel walba aan u raaxaysanayno. Ood arkaysaan sida noloshu loo nool yahay. Adaa nolosha adaa samaysan kara wadaage, sida loogu nool yahay adaa samaysan kara. Ma aha inay noloshu iyadu kuu samayso oo iska sugto, tiraahdo cerkay ka imani. Adigoo Ilaahay aaminsan, diinta aaminsan, haddana waxaad odhanaysaa waxaan u baahanahay inaan aniguna meesha ka kaco oon adkaysto oon maaragtay jimicsado oon dadka iyo buuqan iska yareeyo. Taa magaaladii markaasaad ka arkaysaan downtownkii. Haddaan dhinacaan imaado, inkastoo qorrax jirto, haddana wataa waad arkaysaa baan u malaynayaa. Aad baan idiin salaamayaa, maasha Allah. Wayna kaa haddaba soo dhowe saaxiibayaal. Haddaan sheekadaydii markaa idinka sheekaynayaa intaan soconno, waanad ku diirsan doontaan buuqa iyo bilaayada iyo dhibaatada. Maxaa ku falaysaa adoo arkaya nimcadaa ya nimcada, adoo arkaya maxaa kugu wataa inaad meel kale timaado? Ina lugeysiiya haddaba oo ina jimicsiiya, ina keenaya, ina kaakiciyoy. Xaafadda Tøyen baa la yidhaahdaa, waxaa Soomaalida u badan. Buildingyada aad arkaysaan korkeedana iyaduna Soomaalida ayaa u badan, maasha Allah. Waa dad wanaagsan, qalbi wanaagsan, laakiin de meel bay isku koobeen, ay isku xireen. Waxaan ka codsanayaa inay halkan yimaadaan oy nala shaqeeyaan. Ila soo hadal Mahad, waxaa tiraa wareedhe orodoo na lugeysiiye. Iminka 2 saacadood baan lugeynayaa, saacad kalena waa sii lugeynayaa. Ina socodsiiya marka, ina marya wadaaga. Iminkaan lugeynaynaa, ina marya. Marka halkaasaanu maraynaa annagoo markaa ilaalinayna, bal dadkana ka ilaalinaya, inkastoo hadda waxba ka qaban karaynin. Wax godka hoostaan u degaynaa. Waxaan doonayaa markaa inaan idiin sheego sheeka mar walba igu taagan. Maalin dhaweyd waxaan ka sheekeeyey nin Albani ah oo maaragtay caawimaad u baahnaa. Runtii anaa aad u caawiyey, aan ku faraxsanahay, qalbiga ii degay. Ayaan maxaa igu kalifaya markaa? Annagu Soomaali haddaan nahay ambasador baan nahay wadaage. Halkaasaanu maraynaa buurahaasi, waxaan ilaa iyo dhulkaasaanu degaynaa, la socda. Ambasador baan nahay wadaage. Haddaba ambasadorka aad tahay magaca Soomaaliga, siyaasadda waa halkeeda, waana lagu kala duwanaan karaa, wax dhibaatana male, laakiin ambasador baanu nahay. Waa inaanu ka fikirnaa, iska ilaalinaa waxa khalada, waxa wanaagsan, magaca Soomaalida kor u qaadnaa. Waxaa jiray 1987-dii February ayaan waxaan imid magaalada München. Think inaan hadda ka horna ka sheekey ayarna waan u soconayaa, waayo waad aragtaan waa khatar weeye. Marka waxaa jiray markaa wadaagay Bayern München baan imid. Markaan Bayern München saan u imid ayaan magaalada soo galay. Waxaan ka sitaa $100. Qof aan ka garanaya haba yaraatee ma jiro. Waxaa laygu yidhi dantii aan meeshii aan doonayey Isniin kaalay. Aniguna waxaan markan joogaa waa Jimco. Waan iska soo u tawakalay magaaladii dhexdeedii, boorso weyn baan jiidanayaa, hotel garan maayo, wax bas orderkan hadda aan arkayso ma jiro ee la order garaynayo aad arkaysaan dunidu siday hadda tahay ma jirto. Sorry. Haddaba waxaan soo istaagay meel nin Turki inuu yahay baan u malaynayaa ayaa wuxuu igu yidhi ahlan wasahlan, assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam, xaggeed u socotaa? Waan shakiyey. Waxaan ku idhi Isniintaa layla ballansan yahay, Waxna ka garan maayo meeshan, ina maray buu yidhi. Waxaan ahay ninaan haddaba maryo xiranan, waxbana xiranayn, dee waa nin baqayo oo waxbana haysano, meel caawa seexda aanan jirin. Sidii baan ku soo raacay wadaage, sidii ayaan ku raacay. Waxaan nimid masaajid. Wuxuu yidhi, "Cun, cab, halkana seexo." Waxaan ku yidhi, "Waayo, sababta aad sidan iigu qabanaysaa maxay tahay? Sababta aad sidan iigu qabanaysaa maxay tahay?" Utaa magaaladii, maasha Allah, soo dhowaanaynaa. Utaa magaaladii, utaa magaaladii waa soo dhowaanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sheekadeennii baa markaa noo sii wadayaa. Marka waxaan ku yidhi, "Sababtaad iigu qabanaysaa maxay tahay?" Wuxuu yidhi, "Halkan waxaan u joogaa mutadawacnimo oo Central Stationkii areada u imaadaa dadka muslimiinta ah inaan ka soo kaxeeyo oon salaadoodii meelay ku cibaadaystaan aan keeno. Waxaan doonaynaa, ugu talagalnay 3 cisho inay joogaan, 3 cisho kadib isdabaraan, laakiin inaan annaguna na ilaawin mustaqbalka haddii Ilaahay wax siiyo inay masaajidkaas soo caawiyaan iyo dadkaan." Taleefonkii baan ka qortay, hadalkii baa igu istaagay. Saddexdii cisho waxaan ku yidhi, "Afka Jarmalka garan maayee, ballanna waan leeyahaye, maxaa samaynaa?" "Waa lagu raacayaa," buu yidhi, mutadawac. Salaadaydoo galabgalab ahayd waxay noqotay, maasha Allah, maasha Allah. Indiyaan ka imid, galabgalab baan ahaa, dhallinyaro ah. Sidii baan salaadii iyo hawlihii iyo quruxdii la iga qaabilay aan u waday. Saddexdii cisho markay dhammaatay, dantaydii baa la iga siiyey. Waan tagay, waan dhammaystay. Norway baan imid. Sanad hawlo badan baan ku mashquulsanaa. Taleefonkii baan haddaba helay markaan isdabaroon arkay inaan meel deganahay. Sidaan u qabtay, war xaggee waxaan idinku soo diraa? Waxay yidhahdeen, "Lacag kaagama baahnina, ducaan u baahannahay, noo soo ducee, laakiin markaanu kuu baahanno waa kula soo xiriiraynaa." Xaggee lagala soo xiriirayaa? Taleefanadu waa taleefonkii boxkii la garaacayay, moogtahay, nin taleefon lahaa ma jiro. Warqad weyn baan u qoray adarays. Waxaan ugu dhex riday warqaddii hoosta $100 oon soo sarrifay ayaan ku riday. Warqad baa la ii soo diray. Waxaa lagu yidhi, "Waanu helnay lacagtaadii, Mahadow, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay." Ninkii odayga ahaa 87 ilaa iminka xiriir baan family dadkii yeelanay, family baan noqonnay. Emailaa la furay wixii ka dambeeyey 96, 97, 98kii ayay email furteen. 98 waan xasuustaa. Aniguna waqtigaasaan furay, 96 baan u malaynayaa waqtigaan mailkaygan furtay. Habayaan idinku daalinin, ninkii odayga ahaa wiilkiisii wuu dhintay, Allah u naxariiste. Laakiin dadkii wixii soo haray ee dad waaweyn bay ahaayeen, dee annagaaba iminka odayaal noqonnay moogta, way dhinteen. Wiilkiisii ayaan anigoo masaajid ku tukanaya Turkiya, inta badan kuwa Turkidan iskala tukadaayo, waxaad moodaa inay iska yara protocol leeyihiin, anoo Soomaalida dee waxba ka sheegayn, dadkeenni ay yihiin, maasha Allah. Wuxuu igu yidhi, markaasaan sheekadii uga sheekeeyey, sawir buu soo saaray, way tusay, waa wiilkiisii. Dacway u yimaadeen. Naxdin baa igu qabatay, waan yaabay. Masaajid bay dhisayaan Berliin kan ugu weyn ayaa hadda laga dhisaya dunida, kan ugu weyn Texas baa hadda kan ugu weyn laga wadaa. Waxaan la soo booday tabarucnimadaydii wixii, maasha Allah, oo ka qayb qaatay. Waxaa keenaya weligaa qofka wax ku siiya, wax ku tara, ha ilaawin. Inta bani aadan ee waxay taray weligay ma ilaawin, weligay qalbigan ku hayaa. Wadaage, waxaan u soconayaa caafimaadkayga inaan muddo badan wada joogno. Ilaahay baa og in la dhimanaya in kale. Halkaa duurkaa cidlada ah aad arkaysaan waxaan ugu lugaynayaa waxa weeye, wax kale maaha, inaan naftayda bal aan maaragtay lugahaygu ay shaqayn karaan, 90 jir markuu yahay, 95, aan suuliga geli karo. Laakiin annagu waxaan ku badannay inaan TikTok iyo YouTube iyo wax lacag laga raadiyo, cay inan yaroo maalin barnaamij aan soo daayey, Iidla Yare, oo layska habaarayo, nin iska caynayo, ma garanayo, muu arag noloshiisa, muu la kulmin. Waxa weeye waxyaalaha qaar waxa wanaagsan. Waan soo dhowaanay, maasha Allah, hoosaanu soo deganay. Waxaan socdaba halkanna waa artist kale, magac kale leedahay. I think Ingrid in la yidhaah baan u malaynaya. Maalin dhaweyd bay dhimatay iyaduna. Haddana waxay ahayd kuwa ruwaayadaha artistka ah sameeya, maasha Allah. Aad baan idiin salaamayaa. Marka weligaa ha ilaawin. Waan soo dhowaanay, magaaladii baan nimid. Bulshada waxaad tari karto wadaage aad tarto, ha ilaawin weligaa. Taasaa wanaaga, taasaa ixtiraama, taasaa nafta u roon, taasaa qalbigaaguna ku degayaa. Markaan sheekooyinkan ka sheekeeyay qalbigaa ii dega runtii, alxamdulilah. Waa jimicsadaa iminka. Dadku xagga sare sida loo wada taagna, anigii magaalada hadda soo galnay, waa tan downtownkii qaybtan. Maasha Allah, wayna ka haddaba markuu muddo badan aad socotid si kale loo jimicsanaa tusayaa.
Muddo badan markaad saacad socotid, marka saacad iyo bar baan socday. Dee waxaan doonayaa inaan markaa halkan jarajaradan ku ordo, koro, sii koro, soo koro, sii koro. Ya muddo badan markaad socotid, wax badan aad socotid, sidaasaa loo jimicsadaa. Layskama fadhiisto markiiba. Guriga markaad tagtid lama fadhiisto, halkanaa lagu bilaabaa, kadib haddana xoog baa loo soo degaa. Maasha Allah, sidaasaa maaragtay lagu wadayaa. Odag haddaba waa inoo iyo Axadda iyo barnaamijkan doonaya markaa laga hadlayey niidada ama caanabool baraha. Imagine, caanabool baro ayaan dadkeennu cabbayaa. Dhagax waaweyn buurahan Denmark iyo buurahan maaragtay weyn ee Holland ku yaalla. Iminka waxba ugu daran ma barnaamij baan ka sameynay marka horkacaye. China ayaa waa tii New Zealand hadda ka joojisay, maxaa yeelay sun badan bay walaaqaan. Bardhoweed waxaa ku dhintay 1800 ninkii shirkaddii sunta ee bool baraha lahaa, waa tii la dilay ee la deldelay. Marka waxyaalahan China laga keenaya labelka beenta lagugu dhejinayo, waxaan kaaga codbaya inaad iska dayso, inaad iska dayso. Waana ka haddaba walaalkiin Mahad. Wax badan baan lugaynayo lugahaan markaa doonaya markaa inaan toosiyo, kala walaaqo. Yes, nabadgelyo. Wataa meeshaan ka imid, ma arkaysaan meeshaan ka imid? Wataa, waa buurtaa wey. Halkaasaan lagu yaro jimicsadaa. Sidaasaan idinka tegayaa waddaba. Triggii baa la maraya, laba trick ayaa maraya, labadaba isweydaaranaya. Kaasay ahayd inaan iska raaco markaa, laakiin waan iska lugaynaya, wax dhiba ma leh. Wataa magaaladii. Haddaba khayr baan idinka tegayaa. Mar kale waa walaalkiin Mahad, qalbi to qalbi. Maasha Allah, aad baan idin salaamayaa. Thank you, khayr weeye.